Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka aad naga daawanaysaan waa telefishinka Royal, xaruntiisa magaalada Oslo, oo aanu barnaamijyo uga soo gudbino dalka Norway, dadka Soomaalida ee aqoon-yahanada ah, culimaa udiin ha noqoto, dad kaloo mas-uuliyiin oo ka hadlaya arrimaha Soomaalida ha noqoto. Had iyo goor aanu isku dayno inaanu ku wareysano stuudiyaha magaalada Oslo. Nasiib wanaag, maanta waxa aanu la kulannay Dr. Cali Cabdulaahi Warsame oo ah wasiirka caafimaadka maamul goboleedka Puntland, oo isagu muddo dhowr maalmooda ku sugnaa caasimadda dalka Norway. Wasiir, waxaad kusoo dhawaataa Royal TV xaruntiisa magaalada Oslo.
Waa mahadsanta.
Arrimaha aad u timid dalkan, walow aad tahay nin Norwegian ah ama dalkan deganaan jiray, aanu ognahay, maanta shaqadaadu waxaad ka shaqaysaa dalka Soomaaliya, khaasatan oo mas-uul aad ka tahay wasiirka caafimaadka ee maamul goboleedka Puntland. Muddadan aad joogtay halkan iyo imaashadaada, bal waxaad iigu bilowdaa sabaha aad u timi iyo waxa kuu hagaagay, bal haddaad iiga waranto.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahuma calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa fursaddan ayada ay siisay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa bahda TV-ga Royal. Waxaan salaamayaa Soomaali oo dhan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu iyo dhegeystayaasha sharafta leh. Su-aashaas iyada haddii aan jawaabteeda ku laabto, dabcan waxa weeye Norway waxaan u imid howl baan u imid, arrin shaqo ayaan u imid, shaqo ku saabsan howlaha caafimaadka ee Puntland iyo sidii loo horumarin lahaa. Safarkayguna xoogiisu sidaas ayuu ku saabsanaa.
Waxaad tahay wasiirka caafimaadka, doctore, ee Puntland. Marka laga hadlo caafimaad, waa wax muhiim ah ummadda Soomaaliyeedna meel kasta ha joogaane, waa kuwo 20kii sano ugu dambeeyey ku jiray dhibaatooyin aada u fara badan, ha noqoto xag dhaqaale, dagaal, arrimihii bulshada oo noloshii ahayd baa meeshii qarribantay. Maamulkan la dhisay, adigu aada wasiirka ka tahay, caafimaadkana aad u tahay wasiirka, bal ma naga warrami kartaa xaaladdu siday tahay caafimaad ahaan iyo dadka iyo habka loo daaweeyey, habka wax loogu qabto?
Waa sax weeyaan, burburkii ku yimid dalkeenii wuxuu saameyn ku sameeyey dhammaan hay-adihii dowliga ahaa iyo adeegyadii dalkeenna ee ugu horreeyeen caafimaadka iyo waxbarashada iyo amniga iyo wixii lamid ahaa. Caafimaadku, saa la socotidba, waa lafdhabarta nolosha mustaqbalka ummadda. Inta badan waxaa laga fiiriyaa iyo ummad kasta jiritaankeeda sida caafimaadkeeda uu yahay iyo waxbarashadeeda labaduba. Marka saad la socotid, markii dowladdii Soomaaliya dhexe ay burburtay, waxaa burburay nidaamkii caafimaadka kale, hantidii ummaddu ay lahayd ama isbitaaladii aan iraahdo iyo waxyaalihii kale ee muhiimka ahaa ee caafimaadka yani loo adeegsan jiray, dhammaantood waxay noqdeen wax la dhacay iyo wax lumay iyo mataqaanaa wax sidaas oo kale cid ka shaqaysa la waayey. Sidoo kale bahdii caafimaadka waad la socotaa, in badan oo kamid ihi waxna waa dhinteen, waxna dalka dibadiisa ayay u qaxeen. Puntland markii la aasaasay 1998-dii, tallaabooyinka ugu horreysay ee ay qaaday waxay ahayd inay sameyso, ay dibna usoo celiso adeegyada caafimaadka. Waxaa la sameeyey wasaaradda caafimaadka Puntland oo ka mid ahayd wasaaradda ugu horreeyey ee wasaaradii Puntland ay sameysay 1998-dii laga soo bilaabo ilaa haddana. Caafimaadka Puntland waxaa gacanta ku haysay wasaaradda caafimaadka. Runtiina shaqo badan baa la qabtay, laakiin hadda waa iska dareemi kartaa oo guud ahaan duruufaha lagu shaqaynayay iyo tabarta dalka iyo dakhliga ummadda inta waad garan kartaa. Waxaan aaminsannahay wax badanna waa la qabtay, wax badan oo dhibaatooyin ah way jiraan.
Way jiraan. Danta aad halkan u timi, wargeysyada ama waxaan ka akhriyey arrimahaad halkan u timi inaad in badan ka hadlaysay in waxtar la geysto dadka qurbaha jooga, aad dhiirigelin badan siinaysay qaarka Norway degan oo aad la kulantay sidaan ognahay. Waxyaalaha kala hadlayso dhiirigelinta ah, ma hab caafimaad bay ahayd in caafimaadka laga geysto, ma inaad dhakhaatiir heshaan oo qurbaha ka tega, maxay ku salaysnaayeen?
Horta booqashadan halkan aan ku imid waxay daba socotay booqashooyin dalka Norway madax ka socota ay noogu timid Puntland, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda iyo hay-adda Laanqeyrta Cas ee Norway, oo bilihii lasoo dhaafay Puntland yimid wafdi sare uu ka yimid. Marka aan wada hadal yeelanay, aanu runtii ka munaaqashoonay arrimo fara badan oo caafimaadka khuseeya. Saa la socotay, Norway waxay ka mid tahay Dowladaha aadka iyo aadka u caawiya dalka dadka Soomaaliyeed xaaladan adag ee dhibaatadan ay ku jiraan, runtiina dhaqaale fara badan ku bixiya. Caafimaadkuna wuxuu ka mid yahay waxbarashada meelaha ugu muhiimsan ee ay runtii Norway ay wax ka qabtaan. Marka wufuudda noo timid, dabcan waxaan ka wada hadalnay sidii loo horumarin lahaa caafimaadka. Haddana marka booqashadan iyadana waxay daba socotaa, qayb ahaan waxay daba socotaa in aan wixii hore la isu waafaqay iyo wixii lagu heshiiyey aanu dardar gelino oo aanu kor usii qaadno. Sidoo kalena wax dheeraad oo kalena aanu weydiisano dowladda Norway, baahida iyana aan u bandhigno. Sidoo kale booqashada tan iyadana waxaa ku lamaansan muhiimad kale oo muhiim ah in dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku dhaqan, gaar ahaan inta codkayga uu gaari karo ama aanu ku gaarsiino aaladda hadda aanu adeegsanayno, wareysiyada noocan oo kale ah, ama se aanu si toosaba ugu tagne, inaanu codkeena gaarsiino una sheegno dalka hooyo dhibaatada ka jirta inta ay la eg tahay. Norway baan insha Allahu tacaala hadda waqtigan xaadirkaa jooga. Waxaa suurtagala inaan wadamo kale oo Yurubana aan tago. Ujeedaduna ay tahay in aanu isku dubaridno, korna u qaadno jaaliyadda wacyigeeda, isla marhaantaan aan ku jihayno sidii ay dalka hooyo wax uga qaban lahaayeen.
Wax u qaban lahaayeen. Tan kale, wasiir, waxaan ku weydiin lahaa Dr. Cali, safarkan hadda aad ku timid dalka Norway maaha markii ugu horreysay qurbaha dib ugu soo noqoto. Abaabulkaaguna dadka ugu firfircoon ee Puntland marka la eego mas'uuliyiinta aad ku jirtaa oo bulshadu way ka hadashaa. Jagooyin kaloo aad soo haysay baa jiro oo dhanka waxbarashadaada wax ka soo qabatay oo aad baa loo ammaanaa runtii. Tan caafimaadka marka laga hadlo, Puntland waa gobol weyn, gobollo iyo degmooyin iyo tuulooyin tiro badan leh. Caafimaadku sidee loo gaarsiiyaa dadka matalan ku nool meelaha qaarkood marka laga reebo Garowe iyo Boosaaso kale, marka laga reebo iyo Gaalkacyo?
Waxaan rabaa inaan fikradkaas siiyo horta wasaaradda caafimaadka ee Puntland. Wasaaradda caafimaadka Puntland soo sheegayba waqtigaas 1998 baa la aasaasay. Waqtigan xaadirka waxay ka howlgashaa dhammaan gobollada Puntland ay ka kooban tahay. 37 degmo ayaan waxaanu ku leenahay si toos uga howlgalnaa iyo tuulooyinka. Dalka waxaa ku yaala in ka badan 266 meelood oo caafimaad. Meelahaasi waxay isugu jiraan isbitaalada guud ee gobollada, waxaa ka mid ah xarumaha hooyooyinka dhallaanka ama MCH ka la yidhaahdo, waxaa ka mid ah baraha caafimaadka, waxaa ka mid ah xarumaha TB-ga, cudurka TB da lagula tacaalo, waxaa ka mid ah xarumaha quudinta iyo xarumo kale oo dadka cudurka HIV AIDS ka qaba sidoo kale ayagana wax loogu qabto. Marka isugeyn guud 266 xarumood oo caafimaad oo Puntland ka jira dhammaan gobollada, meel kasta oo ka mid ah Puntlandna runtii wasaaradda caafimaadku way joogtaa, shaqo ayayna ka wadaa. Marka waxaad garan kartaa marka shaqada socota inta ay la eg tahay. Wasaaradda caafimaadka Puntland guud ahaan bahda caafimaadka ee ka howlgala caafimaadka 2000 oo qof weeyaan. 2000 saddex meelood marka loo qaybsho meel ka mid ah ayaa waxa ay ku jiraan maaragtay mushaaraadka dowladdu ay bixiso, yani dowladdu awood u heshay inay bixiso. Tiraduna maalin maalin ka dambeysa way sii badataa oo waxaad arkaysaa ma taqaannaa in sanad kasta la qaato tiro kale oo dheeraada oo shaqaala oo iyaguna markaas ku soo biiraya bahda caafimaadka. Marka guud ahaan Puntland markaan sawirka guud kaa siiyo, wasaaraddii oo shaqeynaysa, maamulkii heer yacni wasaaradeed marka loo soo dego heer gobol, marka la yimaado heer degmo ilaa heer tuulo wuu jiraa. Waxaa nala shaqeeya hay'adaha caalamiga oo iyaguna si fiican uga qeyb qaata adeegyada caafimaad. Waxaa nala shaqeeya ilaa iyo 17 hay'adood oo caalamiya oo saldhigooda uu yahay Boosaaso iyo Garowe, gaar ahaan magaala madaxda Garowe u badan.
Hay'adaha ajnabi ah.
Hay'adaha ajnabiga ah. Waxaa sidoo kale nala shaqeeya hay'ado wadaniya oo 13 hay'adood ah. Marka la isu geeyo ilaa 30 hay'adood ayaa caafimaadka Puntland ka shaqeeya. Runtiina waxaan oran karayaa wax aad iyo aad u weyn ayay qabtaan. Xaaladan hadda waqtigan hadda lagu jiro dhammaan isbitaalada Puntland intoodii badnaa way shaqeynayaan, si wanaagsan bay u shaqeynayaan. In badan oo ka mid ah isbitaalada waa la dayactiray. Waxaa isugu tagay dadka iyo dowladda labaduba isugu tageen si isbitaalada dib loogu dayactiro, qalabkoodii waxbaa laga qabtay. Daawadii waxbaa ma taqaannaa sidii la rabay maaha, laakiin waa la helaa. Waxaa iyaduna nasiib wanaaga sidoo kale in ay aanu ku guuleysano inaanu xiriiro la sameyno, xiriiro caalami aanu sameyno oo dibadaha aanu la xiriirno oo dowladaha aanu u tagno. Waxaad arkayseen hadda waqtiyada ugu dambeeyey dhakhaatiirta ka imaanayay dalka dibadiisa sida dalka Turkiga oo kale iyo Kuwo kale oo ka yimid wadamo kale oo shaqooyin ballaaran ka qabanayay Puntland. Hadda bishii October, saa la socotay, dhakhaatiirta Turkiga ayaa timid, waxayna ka shaqeeyeen Puntland muddo 10 maalmood ah. 10-ka maalmoodna waxaa ka faa'iidaystay dad tiradoodu ay gaaray 3500 oo qof oo lagu daaweeyey, in badan oo ka midna qaliimo loo sameeyey. Isla waqtigaas waxaa dhacday iyaguna loo sameeyey 200 oo qaliin oo caruurta ku dhasha, maaragtay, faruurnaanta ku dhasha. Marka kuwa badan haddana waxaan rajeynaynaa in dhakhaatiirtu ay ka yimaadaan wadamo kale, oo hadda waxaan soo galnay heshiisyo kale oo aanu dowladda la soo galnay oo rajeynayno in dadka reer Puntland ay ka faa'iidaysan doonaan sida ugu dhaqso badan. Marka caafimaadku wuu shaqaynayaa Puntland, waxayna ka mid tahay awlawiyaadka ama aan idhaahdo muhiimadda koowaad ee dowladdu siyaasadeeda markaan eegno. Marka laga soo tago amniga, waxa ugu horeeya ee maanta xoogga la saaraya waxa weeyaan arrimaha bulshada, ama waxa ugu horeeya ay noqon doonaan caafimaadka iyo waxbarashada iyo wixii lamid ah.
Inta badan qurbaha markay dadku wada hadlaan waxay yidhaahdaan lacagaha dhaqaalaha intaas looga baahan yahay Puntland baa waxaas laga rabaa, waxaas laga rabaa, ummadda lacag laga qaadaa, dhiirigelin baa socota. Marka dadka qaarkood markii la yidhaahdo Puntland waa gobol markaa isagu dhaqaale ahaanta dhaqaalo badan ay soo gashay dowladdu, ma kaafin kartaa intaasoo dhakhaatiira iyo caafimaad iyo warshadihii iyo wasaaradihii oo kala duwan iyo intaasoo mishaaroo tirada dadka aad sheegtay, qaybtan mishaarada la siiyo ma deeqdaa, ma ku filan tahay?
Waa su-aal meesha ku jirta weeyaan. Haddaan si kooban uga jawaabo, dhaqaalaha dalka soo galay waa kooban yahay. Annaga dhaqaale nama soo galo ka yimaada dowladuhu ay toos noo siiyaan ama multilateral agreements ama bilateral agreements ma jiraan wax la yidhahdo oo dhaqaale nagu soo galaan. Waxa aanu haysanayo waxa anagu aanu soo saarano dadka iyaga iyo dhulka anagu aanu joogno, wixii laga helo ay dowladdu ay hesho, ama canshuur ha ku yimaadeen ama qaab kale ha ku yimaadeen, waxaa un baanu runtii dalka lagu wadaa, howlihiisuna ay ku socdaan. Hadda waa dareemi kartaa waxa inta ay tiro leegyihiin, ma aha wax buuxin karaya baahida ummadda ay u qabto inay hesho adeegyo hufan oo xagga caafimaadka iyo waxbarashada iyo amniga oo la ilaaliyo iyo khadamaadka kale oo ijtimaaciga ahaa oo loo baahnaa. Marka waxaan u baahannahay mar walba, inkastoo dowladdu ay dadaaleyso sax oo muhiimadda koowaad caafimaadka oo kale laga dhigay tusaale ahaan, sidoo kale budgetka loogu talagalay ama mataqaanaa dhaqaalaha loogu talagalay caafimaadka uu intaas kor usii kacayo maalin maalinta ka dambeysa. Waxaa iyadana meesha ku jirta in tabarta iyadu ay aada u xadidan tahay, waxa hawsha meesha taalaan ay tahay hawl aada u ballaaran oo ay tahay hawl loogu talagalay dowlad dhaqaale fara badan uu soo gelayo oo mataqaanaa sidaas. Marka aad baan uga fognahay inaanu gaarno marxalad annagu aan isku fillaano. Waxaanu si toosa ugu xirannahay una baahannahay inaanu kaalmada caalamiga aanu helno. Sidoo kale dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba, gaar ahaan jaaliyadda Puntland meelay joogtaba, in ay ka qayb qaadato saas oo kale sidii kor loogu qaadin lahaa caafimaadka, adeegyada caafimaadkana loo gaarsiin lahaa, gaar ahaan meelaha ka baxsan jidka dheer.
Waxaa nooga sheegi kartaa, wasiir, cisbitaalada, xarumaha ee dadka lagu daaweeyo ee gobolka guud ahaan wax tira koob ma lahayo, cisbitaalla inta leegyihiin?
Ha, Puntland waxaa ku yaala toddoba isbitaal oo waa muhiima oo la yidhaahdo isbitaalada heer gobol ah ayaa ku yaala. Waqtigan xaadirka toddobada isbitaalba way furan yihiin, wayna shaqeeyaan, walow xaaladaha duruufaha ay kala sugan yihiin ay kala gedisan yihiin, oo qaarkood ay xaaladoodu ay aada wanaagsan tahay, shaqa rasmiyan ay ka socoto, adeegyada ay bixiyaan adeegyo aada wanaagsan ay yihiin, qaarkoodna weli ay u baahan yihiin in shaqa laga qabto. Marka ilaa toddoba hosbitaal oo ah hosbitaalada gobolada dhammaantood way furan yihiin, wayna shaqeeyaan, walow xaaladaha duruufaha ay kala sugan yihiin ay kala gedisan yihiin, oo qaarkood ay xaaladoodu ay aada wanaagsan tahay, shaqa rasmiyan ay ka socoto, adeegyada ay bixiyaan adeegyo aada wanaagsan ay yihiin, qaarkoodna weli ay u baahan yihiin in shaqa laga qabto. Marka ilaa toddoba hosbitaal oo ah hosbitaalada gobolada dhammaantood way furan yihiin.
Bal waxaad iga warantaa daawadayaashyada Royal TV daawaday caalamka naga daawadana aad u sheegtaa, cisbitaalada iyo dhismaha marka laga tago waxaa loo baahan yahay qalab iyo howlo lagu fuliyo hawsha la fulinayo, ha noqoto hab caafimaad, qaliin ha noqoto. Dhanka qalabka sidee baad ka tihiin?
Dhibaatada ugu weyn ee na haysata caafimaadka Puntland iyo Soomaaliyaba waxa weeyaan horta marka ugu horeysa sidii loo heli lahaa dadkii aqoonta caafimaadka lahaa. Wada socotaa, dadkii way qaxeen, waxna waa dhinteen, waxna waa gaboobeen dadka aqoonta caafimaadka lahaa, dhakhaatiirta. Awalba ma aynaan ahayn wadan dhakhaatiir badan leh.
Laakiin dagaalkii sokeeye wuxuu keenay intii yareyd aynu lahayn inay kala yaacdo ama waxna dhintaan. Muddana way kasoo wareegtay. Marka muddada 20-ka sana u dambeysana ma aynaan lahayn jaamacado iyo colleges inoo soo saaraya, marka laga reebo wax yar. Yacni ma ayn jirinin meel si toos ay uga soo baxayeen bahda caafimaadka dadkii la rabay inay kusoo biiraan. Marka waxa ugu badan ama shidada ugu badan, dhibaatada weyn oo xagga caafimaadka hadda waqtiga xaadirka naga haysta waxa weeye sidii loo heli lahaa dad aqoontii caafimaadka leh oo ka shaqeeya dhulka ka shaqeeya, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn wixii ka baxsan. Yani waa suurtagal magaalooyinka waaweyn inta yaray joogtaa dhakhaatiirtu waxay rabaan inay ka wada shaqeeyaan magaalooyinka waaweyn, oo markaasi ay suurtagal tahay inay gelinka horena isbitaaladii guud ay wax ka qabtaan, gelinka dambena ay meelahoodii kliniga ay ka shaqaystaan oo khaaska ahaa si ay noloshooda usoo saaraan. Laakiin dhibka ugu weyni waxa weeyaan dalku ma aha oo keliya magaalooyinka waaweyn, waxa weeyaan waa degmooyinkii, waa meelihii fogfogaa aan la gaari karin, dhammaantoodna dad bay u baahan yihiin ka shaqeeya. Marka taas waa dhankii bini aadamka weeyaan, waa dhibaatada nugu weyn, waana midda hadda aan halkan u imid inaan u sheego jaaliyadda Soomaaliyeed ee qurbaha joogta, gaar ahaan Yurub, in aan ku baraarujino sidii dalkii loogu laaban lahaa oo looga shaqayn lahaa. Haddii xataa aysan suurtagal ahayn in gebi ahaanba inta halkan laga laabto dhulkii la tago laga shaqeeyo, in markaasi la isku dayo in waqti kooban dhakhaatiirtu ay tagaan oo markaasi si mataqaanaa mutadawacnimo ah ay ku tagaan oo ay muddo kooban ay kasoo shaqeeyaan. Annagu waxaan diyaar u nahay inaan dhakhaatiirta soo dhaweyno wixii suurtagala oo aan u samayn karno howlahoodana aan u fududeyno muddadii ay joogaan, iyaguna dalkoodii ay soo bartaan, kuna ajir malaystaan, khayrna ay ka helaan, kuna quruxsadaan dadkoodii dhibaata weyn ay haysto. Marka taa waa tii xagga dadka weeyaan. Hadda gadaal lagu laabto xagga qalabka, qalabku wuxuu soo gaarayaa qeybta labaad, dhibaatada labaadana haysta ayuu noqonaya. Waxyaalaha ugu daran hadda na haysta waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, isbitaalladu ma laha qalabka asaasiga ah baa ka maqan. Waxaa laga yaabaa isbitaalada inaysan haysan, tusaale ahaan, haddii la yidhahdo hala qalo dadka, in gaaskii oxygenkii inuusan jirinba, isbitaalkii oo dhanba inuusan lahaynba.
Oxygen.
Oo ficlan way dhacday.
Oxygen.
Way nagu dhacday, hahay, way nagu dhacday in mataqaanaa hadda waad garan kartaa qof la qalayo oo aan awood u lahayn xataa aan la heli karin in oxygenkii la siiyo. Runtii Soomaaliya oo dhan baanu ka raadinay. Waxaa noo soo caddaatay Puntland keliya inaan ahayn, laakiin dalka intiisa badan isku xaaladda ku sugan yahay uusan qalabka noocaas uusan oolin, oo markaasi Yemen iyo meelo ka fog inta lagu soo cabeeyo cylinders oxygenka in markaasi doon lasoo saarayo ama markab lasoo saarayo Soomaaliya la keenayo, iyadoo markaasi la heli karayo in la soo iibiyo ama la helo mashiin yaroo kooban oo hawada ka qabanaya oxygenkii, dabeetana ku ridaya, ku shubaya haamihii, dabeetana loo qaybin karayo si fudud, iyadoo halka ay kharashkeeda iyo wixiiba ay kusoo koomayaan. Marka waxaad garan kartaa, yani waa wax mataqaanaa waa dhibaatooyinka ugu weyn. Isbitaalladu ma laha bangii dhiigga, ma jiro, ma laha qalabkii suuxinta, tusaale ahaan mashiinadii anesthesiada, mashiinkii oo dhan waa maqan yihiin intooda badan, ma laha. Operation theatradii iyo meelihii dadka lagu qali lahaa waa meelo aad iyo aad yani waqtigoodii duug ah, aan idhaahdo 70-kii qalab la keenay iyo wax lamid ah ayaa isbitaalada yaala. Qalabkii kale oo laboratoryga iyo lagu baarayay iyadana dhiig iyo wixii lamid ah waa maqan yihiin. Ambalaasyadii ma jiraan oo isbitaalada ambalaasya ma laha. Qaybihii emergencyga isbitaaladu oo loo baahnaa qalabkii degdega ahaa ee qofka ama dhiig joojintii wixii loo adeegsanayay ama mataqaanaa saas oo kale, dhammaantood dhibaato weyn baa naga haysta. Ma oran karaya ma yaalaan, waxbaa jira, wax waa la hayaa, laakiin maa wax baahidayda kafeyn karaya. Sidaas daraaddeed caafimaadka Soomaaliya ama caafimaadka Puntland wuxuu u baahan yahay gebi ahaanba in wax laga qabto xagga qalabka, isla mar ahaantaasna bahda caafimaadka dalka ay kusoo laabato.
Bal aan dib ugu noqdo, inkastoodan ahayn wasiirkii arrimaha gudaha, marka aad tiri waxaa loo baahan yahay dadka qurbaha ee dhakhaatiirta ee waxbartay sidaadoo kale, Norway baad ka tagtay, cilmi baad yeelatay, inaad dadkaaga caawiso. Dhiirigelin waxaad wadaa dadku inay soo laabtaan oo wax laga qabto dalkii oo ay caafimaad ahaanta dadkii wax loo qabto, ciddii wax baratay, ciddaan wax barana ay wax barato. Maan ku celiya mar kale, inkastoodan ahayn wasiirka arrimaha gudaha, nabaddu ma muhiim ba? Waxaan akrinaya warbixin ah dhakhaatiirta dalka imaaday Turkida oo kale ah, warbixin aad bixiso aad tiri waxay u baahan yihiin ilaalo, ilaaladana waxay qaadataa in lagu ilaaliyo qofka dhakhtarkii dibadda ka imaada. Marka ma la odhan karaa nabad waa sidee Puntland?
Puntland, sidaad la socotiinba, ma qarsoona waxaa ka jiraay. Puntland waa dhul Soomaaliyeed oo ay nabadi ka jirto waqtigan xaadirka iyo deganaansho. Haddii aynu yani maanta eegno Soomaaliya waxaa ka dhacaya guud ahaan, dhibaatooyinka ka jira, amaan darrada ka jirta, waxyaalaha aynu maadaama anagu aanu nahay qeyb Soomaaliya ka mid ah, Soomaaliya waxa ka dhacaya saameyn bay nagu sameynayaan. Si kastoo aanu institutionadeedii amniga u leenahay, si kastoo aanu u dadaalno, si kastoo aanu nabadeeda uga shaqeyno, si kastoo dadka iyagu ay u feejigan yihiin oo ay doonayaan dhulkooda inay ilaaliyaan, wixii dhibaato doonayaan in la iska qabto, haddana waxaa saameyn mar walba nagu sameynaya waxa ka dhacaya Soomaaliya, gaar ahaan Soomaaliyada koonfureed. Marka waa suurtagal marka inaad maqashid qof baa la dilay ama qof baa mataqaanaa saas oo kale. Waxyaalaha ka dhacaya deegaanada koonfurta oo kale wax lamid oo kale ayaa meesha meel ka dhacay ama wax lamid ah. Laakiin taa macnaheedu maaha in ay tahay arrin saameyn ku sameynaysa shaqada iyo nolosha iyo imaatinka iyo mataqaanaa horumarka Puntland. Puntland waxaa ka howlgelaya hay'adaha caalamiga ah, waxaa ka howlgelaya ajnabigii baa ku nool oo degan. Waxaa si joogta ah booqasho ugu imaanaya madaxda adduunyada qeyb badan oo kamid ah iyo madaxda Soomaaliyeed intaba. Marka waa dhul nabada weeyaan. Dhakhaatiirtuna ma qabo wax sababa ay uga baqaan inay dalkooda ay yimaadaan ay kana shaqeeyaan.
Inay jiraan.
Haddii hata dhakhaatiir ajnabi ay noo yimaadaan, dowladdu nidaam bay leedahay, nidaam security amni baa jira la raaco. Qof kasta oo noo yimaado dhulkayga amnigiisa waa inaan ilaalinaa, khasab weeye marka in amniga laga taxadaro. Marka taasi waa arrin nidaamka dawliga ka mid ah.
Waay. Waa gartay.
Laakiin dhakhtar kastoo Soomaaliyeed oo dhulka yimaadahay si nabada ayuu ugu noolaanaya, shaqaysan ugu qaban kara, waana kusoo dhaweynaya dhammaantood.
Ugu dambe waxaan rabay inaan ku weydiiyo ugu dambeyntii. Dalka Soomaaliya waa isaga qaybsamo, gobollo iyo u kala baxay iyo magacyo loo kala bixiyey. Puntland markaan idhaahdo, Somaliland markaan idhaahdo, Soomaaliya kale ee Jamhuuriyadda Soomaaliya markay noqoto ee Sheekh Shariif uu ka taliyo, wax xiriir intee la eg ayaad leedihiin markaad tihiin qeybahan caafimaadka, wasiirka caafimaadka markaa hab wada shaqaynaya wax idinka dhexey ma jira?
Si wanaagsan, annagu calaaqad wanaagsan baanu leenahay bahda caafimaadka, ama ha noqdeen Soomaaliyada koonfureed ama dowladda TFG-ga ama Puntland ama Somaliland intaba ha noqotee. Caafimaadku waxaanu aaminsannahay inuusan lahayn xuduud, inuusan gobol lahayn, inuusan lahayn mataqaanaa uu yahay adeeg dadkeena dhan u baahan yihiin. Dadka Soomaaliyeed meelay joogaanna xaq bay u leeyihiin inay noolaadaan, inay nolol fiican ay helaan, in la daaweeyo, inay cudurrada ay ka badbaadaan, in mataqaanaa bahda soo koraysa ama aan idhaahdo jiilka soo koraya uu helo mataqaanaa wixii u baahnaayeen inay helaan, gaar ahaan xagga caafimaadka. Marka calaaqad wanaagsan baa naga dhexaysa, waa wada shaqeynaa wasiirada, waa wada shaqeynaa wasiirka dowladda federaalka, wasiirka Somaliland, dhammaantaya waxaanan ku rajo weynaa inaanu horumar ka gaarno insha Allah mustaqbalka.
Waad wada howlgashaan. Ugu dambeyntii, Doctor Cali, waxaan filayaa waktiga ayaa aad noogu yaro, waxaan filayaa howlo kale inay jireen aanu ku fasaxayno telefishinka Royal ee magaalada Oslo xaruntiisa. Hadalka ugu dambeeya aan ku siiyo, arrimo aad ku leedahay bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo jaaliyadda Norway aad la kulmtay aadna la kulmi doonto, wax fariinaya kuwa caalamka jooga aad ku oran lahay ma jiraan? Aad la kulmtay aadna la kulmi doonto, wax fariinaya kuwa caalamka jooga aad ku oran lahay ma jiraan?
Aad iyo aad, fariintaydu waa kooban tahay. Waxaan leeyahay dalkii hooye ayaa uu idiin baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay inaad ka qayb gashaan horumarkiisa iyo amnigiisa iyo ka shaqayntiisa, sidii loo soo celin lahaa nidaamkii dowladnimo ee dalkeenu lahaan jiray iyo dowladnimadeenii, gaar ahaan arrimaha bulshada caafimaadka ugu horreeya. Waxaan ku dhiirigelinayaa dhammaan dhegeystayaasha, gaar ahaan kuwa reer Puntland iyo cid kastoo xiiseynaysa inay nagala qayb qaadato, gacan xoogna na siiso.
Waayahay, barnaamijkan Rasta iyo Royal TV aanu kasoo gudbino magaalada caasimadda ee Oslo, oo maanta nasiib wanaag kula kulanay xaruntan Dhakhtar Cali Cabdulaahi Warsame oo ah wasiirka caafimaadka ee ismaamul goboleedka.